Wiifto opportunity land joogtana inay gabar Africa joogta bariiskeeda ka ciidaysana waan ka xumahay. Halna waan sheegayaaye, in xeebta lagaaga soo gudbayo ee aan jacayl lagu haynin ayaan kuu sheegayaa. Hodanay, fur dhagahaaga. Shalay baa waxaa laga shalay horta victim baa taha. Hodan waa victim. Okiyaalahan isaga kin bixinayaa. Hodan horta waa victim. As long ay victim tahay bay waxuu qofka victimka ahi wuxuu sameeyaa victimanizer waxa la dhaho, inuu dadka dulmo buu sameeyaa. Shalay buu Faarax Inki Firaash baallaha kaa rifa. Shalay buu Faarax Inki Firaash ilmo kaaga tegay. Maantay Faarax Inki Firaash gabar walaashaaya qaba yaa inaad ku mashquushid oo aad calaashaan calaashaan oo kiyaalo inta u xiratid, calaashaan Ameerikaad ka timid, calaashaan inaad isaga dhigtid naag fiican, inaad isaga dhigtid walaasha ee Faarax Inki Firaash tomorrow ciidda kugu jiidi doona aad walaashaa dembi uga gashid, xaq ma ahan. Maxaan kuu sheegay anigoo MMS ah? Faarax Inki Firaash Africa jooga wuxuu ii geystay taan kaamiro u diray, oon dhar u diray, oon lacag u diray, oo time helay inuu inta masawiro video dhan oo wada masawiro la dhaho inuu iisoo duubay. Ma kaaga sheekeeyey inuu Faysal saa ii galay? Yaa Faysal inuu video dhan oo masawiro la dhaho inuu iisoo duubay ma kaaga sheekeeyey? Kaamira faalkii dhan inuu iisoo duubay, cajal dhan oo wada masawiro ah. So inuu ijecel yahu ii sheegi jira, "My dear Tazaro, I love you, my dear." Sa waxaan u qabi jiray my dearta Tazaro horta muu aqoonin. My dear markuu i dhaho yaa in uu aniga keliga i dhahaan u qabi. Maalin dambe Maraykanka aan keenaan waxaan arka isagoo naaga caddaana iyo ku leh my dear kulahaan arka. Markaasaan, "Warya, waryaa, my dear anaa idhihi jirtee, naaga hore miyaa ku dhahdaa?" So maxaan rabaa inaan idiin sheego? Gabadha Khatra Sinimo, I love you so much. Waxaan kuu sheegayaa adiga oo Africa jooga inaad ka fiican tahay maana wiiftadan yaa inta America ka soo oroday naagta isaga kaa dhigaysa calaashaan baasaboor Amerikaanan haystaa. Faarax Inkiga soo guursadayna inuu ku dangaarayo ee doollaha laad oo uga siin doono. Dabada maaha, waa doollaha, doollaha jilcay inuu laag ma uga siin doono. Ku seexo kuna soo toos. Jacayl hadduu cid kula joogi lahaana adaa ka qurux badan, aduuna kugula joogi lahaa. Way iska waashay, laakiin maalintuu Minnesota yimaado 411 wax la dhahaa jira. 411, 4 1 mataqaanaa reer Soomaaliya? 411 wax la dhahaa jira. 411ku waa akhbaarteeda oo dhan. Markuu ogaado intuu Minnesota yimaado, markuu la saaxiibo wiilkii horey u qabi jiray, war maxaa magaciisa? Iisoo qora. War magaciisa muxuu ahaa? Alta miyuu ahaa? Maxaa maga war Alta maahayna, ii sheega magaciisi. War Alta, sorry, war ii sheega wiilka qabi jiray hadda ka hor Hodan Cabdiraxmaan. Markuu wiilkaas la sheekaysto, markuu la sheekaysto ninka la yiraahdo Alto, ma Alto ahaa? Saxba, okay. Markuu la sheekaysto, markuu 411keeda Minnesota oo dhan helo, muxuu odhanayaa mataqaanaa? Ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jire. Baalluhu ka rifaaya. Tomorrowna way ooyi doontaa. Maantana sharci ku raadsasho iga dheh. No jacayl naya, no love naya. Wax wuu diiday ninka la yidhaahdo Trump dalka America in la keeno Faarax Inki. Nayaa gabadha, yaa nayaa gabadha walaashaa ah, nayaa Faarax Inkigeedii maxaa kuu geeyey?